Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Marka laakiin timekiisii Axmed haddii uu nabad iyo wanaag ku dhamayso waayo, waxaa qasab ah in ummaddana la badbaadiyo, asagana la iska badbaadiyo, asagana ummadda laga badbaadiyo.
Sax. Xaqiiq, good way, good point. Haye.
Marka wixii aan kuusoo koobo, muhiimadda hadda waxaa waaye wasiirka amniga talada wala wareegay, ciidamadii waa soo galeen, waa joogaan. Ewelna waa ciidamada badanna way joogeen. Marka hadda Muuse uu joogaan aadaa ciidamo badan oo ma joogin oo ma raacin calashaa keligiisa baxaba, laakiin ciidamo badan oo xagga joogay oo ilaa Shabeellada Dhexe ilaa kor jiraan aa jiraan. Marka arrintaas meeshaas meesheedu waaye. Marka waa malaynaynaa Cabdullahi Maxamed Nur nin active ah, caqli badan, dadaal badan waaye, taageero badan oo reer Muqdishoana ka haysto, nin evidence ku ah saraakiisha.
Sax.
Waxaa kaloo ka hilmaamay qorshaha marka hadda xigo ee Cabdullahi Maxamed Nur laga sugayo waxa waaye saraakiisha Badbaado Qaran, nimanka ugu cusubaa sidii Gacma Dule, Koronto, rag saas ayaa la rabaa mataqaanaa in lagu soo celiyo ciidamada. Niman hadda maaragtay ay ugu horreeyaan Odawaa iyo rag saasana daaqaday ka bixi doonaan maalmaha soo socdo, laakiin waa markuu xilka ninkan si fiican u shaqo gala beri wixii ka bilowdo.
Ninkii ahaa muxuu ahaa Saadiq John, isaga beritu imaanaya baa Muqdisho, arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi Saadiq John iyo ow arrintaas horta ma dabagelin, laakiin waa arkayay, waa niman kale ma salaadii ku dhudhowna waa maqlay asaga laftiisa inuu xag imaanaya berri. Laakiin hadda maaragtay waxaas tirada badan hadda maba loo baahnaba, ma fahamta? Meesha hadda madaxtooyada hadda jaaniso oo ku kala jabeen ciyaalka yaryaraayo, wuxuu la yidhaha mataqaanaa duufaani meesha waa laga raacdeeyey, nimankii kale oo warana meesha la wareegay. Marka kuwaas waa iska carareen, dhalinyaro magaalada yaqaana ma ahayn. Ayagana waa loo sheegay, waxa la yidhi dhalinyaro maadaama meesha lagu soo khalday, wixii la qabto yaa la dilin, qoryaha laga qaado. Ninkii nin Soomaaliyeed waayo magaaladan mataqaana qofkii nabad ku joogaayo keegana oo raba inuu baxana diyaaradiisa la saari doonaa.
Sax.
Laakiin so far hadda dhalinyaradaas waxaa la yidhi haddii xataa la dilo waa ceeb waaye, waa ciidamo qaranka ka mid ah, inkastoo la qabyaaladeynayo, laakiin haddii haddana maaragta waxaa la yidhi ha laga fiirsado. Marka nimanka hadda duufaan meesha waa isaga tageen adiga madaxtooyada hadda, laakiin Abarqadiiji inta xooggeeda waxaa joogta nis hadda waxaa haysto maaragtay nimankan oo waran iyo Maxamed Xasan iyo ninkii sargaalkii la xiri jiray oo hadda kahor Xasan iyo Shariif guddo markii la dhahay diidaayey, ninkaas hadda joogo. Laakiin berri qorshaha waxa waaye wasiirka amniga iyo Rooble iyo raggaas isla socda kulli iyo Bashiir Goobe inay meesha tagaan, war cadna la isugu sheego. Marka mataqaanaa wax la qarqarinayo ma jiraan. Farmaajo iyo tiimkiisa hadday nidaamka saxda raacaanna, which is good point, hadday raaci waayaanna in fara la iska saaro oo banaanka la iska dhiga, taasaa mataqaanaa Soomaalida iyo guud ahaan reer Muqdisho hadda ka go'an.
Okay, marka arrintan marka carqalad ma ku keeni doontaa doorashada?
Wallahi inaan isla gaari doonin ogtahaba aniga sida xogaal hadda waxyaaba ka maqlaayo in ninkan in hadda Rooble inuu doorashadan sida uu sii wadaayo, Farmaajona in la yidhaha istiqaala iska gey. Arrintaas hadda beesha caalamka dardar gelinaysa oo maaragtay beesha caalamka loo xadiyo. Waxaa yidhi ninkan shalay accidentigana dhacay, shalay dhiiga ku daada tegey, waa leen ixtiraamay maadaama deeqbixiyaasha ay kamid mid tihiin, ra'iisul wasaarihi wakiilateen, wixii oo dhan baa la sameeyey, waxaa ciidan aragteen iyo dabaabaada magaaladaas ku jiran laga bixiyey. Maanta hadday soo galaan ra'iisul wasaarihii shalay bixiyey asaga dama dagaalka ku jiro. Marka the only reason lagu badbaadi karo waxa waaye in ama gacan la isa saaro oo qofkii xoog basho meesha ku soo haro, oo magaaladan walba qarax iyo qashin iyo balaayo isaga noolad iyo shabaaba qarxinayay, qaraxeeda meesha ay ka bilowdo, oo mataqaanaa magaaladan waa la dhisaa, wax weyn maaha, laakiin inuu dulmigan sii faafo oo maaragtay meesha lagu sii nagaado taasaa laga hortagaya. Marka optionka u furan waxa waaye in nimanka beesha caalamka almost maanta waa lagu cadaadiyey, Xasan laftooda waa la hadleen saa maqlay, iyo Cabdiraxmaan Shakuur kulli iyo Cali Kheyre, ra'iisul wasaarahana caawa inay qad meeting lahaayeen ayaa maaragtay saasaa maqlay.
Sax.
Waana dabcan wayna bogaadiyeen saa maqlay, oo saxaafadeed soo saareen la yidhi inkastoo aan akhrin oo ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waa ku socan tahay, horena u soco, mataqaanaa doorashadan hala derdergeliyo. Marka nimankan reer galbeedka waxaa u muuqato hadda gameka ugu dhow waxa waaye inuu Farmaajo ka tanaasulo, in Farmaajo la yidhaha niyahow iska tag waddanka maaragtay intaasaa lagu xanibnay. Marka qorshaha ugu dhow hadda taasoo noqona haddii la waayo in la isgacan saaro.
Dad baa waxay aaminsan yihiin Dad baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo inuu iska tag uuna ku tegin, xabad iyo qori in looga saarayo dagaal bila Soomaaliya ma ogiye, nin baxaya ma aha. AMISOM way ka tageen Farmaajo oo hadda waxay taageersan yihiin baa layidhi Roble. Marka in AMISOM iyo beesha caalamku si toos ay ula hadlaan oo laga saara ninkan Villa Soomaaliya, kadibna dalka doorasho uu galo ama dowlad ku meel gaara oo ay ku jiraan midowda musharaxiinta 6 bilood la dhiso, arrintaas soo aragtaa iyada?
Waa ogaas. Wallahi xaqiiqda marka mase waxyaabaha oo propagandaha Soomaalida ay isla dhex marayaan iyo iska sheekaysiga mise waxa saxda waxa xaqiiqda haddaa aadno, haddii caawa James Swan oo meesha ka soo hadlay oo yidhaa, "Farmaajo tomorrow 7 o'clock he must step down," haddoo dhaho.
Wixii xaqiiqaan u baahannahay, wixii xaqiiqa haa. Ha, sax.
Laa shaka waaye inuu tomorrow 7 o'clock laisla gaarin xaqiiqda. Marka waxyaaba markii shuutenta ka soo tagna, moogtahay, xaqiiqda ka hadlaynaa, moogtahay.
Gartay, haye, sax.
Haddii Farmaajo berri ay beesha caalamka caawa shaati usoo gashtaan inay maaragtay arrintii Cabdullahi Yuusuf lagu sameeyo kale inay ku sameeyaan, wallahi inaan mataqaanaa 10 minute ku qaadanayn inuu Farmaajo step down sameeyo, laakiin
Okay, iyagoo arka marka beesha caalamka iyagoo arka inuu maaragtay doorashadii uu cagajiidayo, inuu muxuu ahaa dalkii qalalaasa siyaasadeed uu geliyey, waa maxay sababtay amarkaa u sii waayeen inuu iscasilo?
Niyow, waxaa jiro xoogaa maadaama waddankan waddan hadda la tababaraayo oo lasoo gardaadinayo oo curduna uu yahay, xoogaa beesha caalamka sidii inayna Daaliban meesha ka dhigin oo ay mataqaanaa ninkii xoogaa maaragtay isaga madax weyneeyo. Laakiin muhiimadda ugu weyneed waxay mataqana waxaa la yidhahdaa Farmaajo iyo shacabka horta in layska hor keeno, ninkaan nin madaxdagiyo inuu shacabka la tuso, maadaama asaga uu ku bootay jira shacabka leeyahay inta niman taayarada soo gubaayo kaamida laga soo saaro ee u mudaharaadi jireen. Qorshaha wuxuu ahaa shacabka iyo asaga in la kala jaro. Tanna waxay ku guulaysteen February markii xilka ka dhammaaday, waa tii lasla gaaray. Kadibna way arkeen inuu shacbiyad guud oona Soomaaliya iyo Xamarba ka haysan. Marka muhiimadda hadda ugu muhiimsan waxa waaye xoogaa marka qadarin oo beesha caalamka ay leedahay wadaan waddanka wadda hadda soo curanayo uu yahay, inaan maaragtay xoogaa bahdil iyo sharaf dhag lagu samaynin. Laakiin waxaa imaanayso markii beesha caalamka tarantasaha Kaaraan laga tuuro iyo Shibis iyo Habaqadiija laga tuuro oo Xalana uu galo, markaas ayakaa laba mid dooranaya: inay dhahaan Farmaajo ha baxo iyo in ayaga laftooda malaaga meesha ku cunaya ka cararaan.
Oo iyagu ka baxaan oo maaragtay diyaarad evacuation loo soo diro.
Ma in ayaga baxaan ee malaaga yar meesha ku cunaan oo maaragtay Xalan ay meesha isku haystaan, ay mataqaana ku khamreeyaan, in dhigaa laga garaaco oo tarantasa loogu gelsho meesha ay baxaan, iyo inay dhahaan meesha aan sii joogna, nin kale oo maqaarsaar ah keensana, gadaalna ka maamulna, Farmaajo ha ka tag waddanka. Horta taas waaye waddanka nimankan lagu sheegayo madaxda iyo waxaana la dooranaa iyo propagandaan nimankaas beesha caalamka meesha mataqaanaa iskale. Go'aanka ugu dambeeyo ee Farmaajo ku baxaya iyo ku joogayana ayakaa iskale. Xaqiiqda markaa ka hadalno, waddanka waa waddan sirar magaalnimaha maskaxda looga hayo. Laakiin dadka waxaa loo dhigaya waddan dowladda oo ilbaxsan oo diyaarsan inaan nahay, laakiin xaqiiqda markaa gudaha galna.
Ma la maamulaya mar haddii lagu quudinayo oo mushaarkaagii ay bixinaysaan, iyagaa ku maamulayo oo wax walba kuu yeedhinaya.
Marka waxaa leeyahay dadkan bal training ha bartaan oo dowladnimada waxa ka bartaan oo ha isdaba qabtaan oo dad wax qaban karaa noqdaan. Laakiin annagii Soomaaliya haddaan ma u bislin, waxaa ka dhamaan lanahay khilaaf, qabyaalad, iyo dulmiga ka bax.
Qabyaaladii quran.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa saa hadda ognahay inay Farmaajo iyo Rooble warqado isku tuurayaan in la iscasilaya, saa hadda ognahay 100 mar ka badan ay beesha caalamka ogtahay arrintan si waadaxa iyo si hoose. Maxaa yeelay rag mukhallasiin ah oo jawaasiis ah oo Soomaaliya oo la shaqeeya oo dowladdana la madaxtooyada ka shaqeeya oo isku xiran yihiin oo halkii xarafoo la sheegayba turjumaya gudbinaya joogo, taas ogow.
Waxa wey xaqiiqi wey, way jiraan, ha.
Marka taasaan kuu sheegaya wax badanaa jiro. Marka iyo muhiimadda waxa waaye ciidamadan oo Badbaado Qaran in hadda mataqaanaa jaa maadaama ciidamada dowladda ay ahaayeen mushaarkooda si toos u qaataan, wasiirka amniga hoos tagaan, maaragtay NISA iyo xoog ay xoojiyaan militariga. Haddii la fahmi waayo nimanka dhegaha lagu dhufto. Haddii kiiskan iyo waxaan sii socdaanna waxaa imaanaysa Fahad iyo Yaasiin Farey iyo ragga la mid oo kale, waxaa arki doontaa in xabsi lagu wada tuuro.
Fahad hadda wuxuu jiraa miyaa Turkiga?
Turkiga meelahaasuu joogaa, laakiin inuu Turkiga
Ma kula tahay inuu kusoo noqonayo dalka mise waa sida uga baxay?
Hadduu soo laabto waa ninkaas ama dil waaye ama waa xabsi muhuro waaye.
Ma waa in maxkamad la geeyaa?
Already kiiskiisa maanta waa la bilaabay. Marka dee qofna already liiskii musharaxnimada iyo systemkii sanatarada ee Hirshabelle meeshuu kusoo geli rabana waa mataqaanaa baana laga gelsho. Maanta waa aragtay kuma soo qormo. Marka arrimo hoose oo aqal hoosena ma imaan karo, aqalkii sarena waa maanta waa laga reebay, kii hoosena waxaa umalaynaa dee ma imaan karo. Marka qorshayaashaas waa isdaba joogaan. Ninkaan hadda dee waaba dembile waaye. Faatan hadduu ka fakadana dee waxa waaye nin nasiib badan waaye, saaxiroolaha dhihi karnaa.
Okay, marka ilaa berrito muxuu ahaa waxbaa kala caddaan doona. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa muxuu ahaa in ay jahawareer siyaasadeed uu ka jiro oo Farmaajo iyo kooxdiisii ay iyaguna ay warqado intaa daabacayaan oo uu leeyahin annaga maarata wax walba magacaabayna iyo
Wax macquula in caawa ay dhahaan ra'iisul wasaare Roble xilka laga qaaday anoo Farmaajo.
Hadda warka soo gaaraya wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu magacaabo Geedi oo uu dhaho ra'iisul wasaarena waa ka qaaday. Arrintaa hadduu ku dhaqaaqo, what next? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Waxaa xigi doono Ku dhaqaaqi karo oo awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan, beesha caalamkana ma soo dhowey doonto. Taasna waxa waaye maadaama Roble meesha uu joogo oo already asaga la diilgaranayo, caawa uu la joogay, ra-iisul wasaare cusub oo la keeno waddanka kama shaqayn doono. Cali Maxamed Geedina dee asagaaba dembile ah oo mataqaanaa in maxkamad lasoo taaga laftiisa mataqaanaa Fahad Yaasiin lamida. Marka waxaan ku sheegayaa inuu Cali Geedi inta kursi loo magacaabo oo maqaarsaar ah oo calfado oo mataqaanaa ummaddan laysku diro oo waddanka laba ra-iisul wasaare yeesho, ha ka yaabin.
Ma dhacaysa
Cali Geedi waa loo magacaabi karaa, laakiin qolkiisaas ku jira. Waxaa naga go'an haddaan nahay dadka Badbaado Qaran iyo guud ahaan reer Muqdisho iyo Soomaalida inta wanaagga jecel. Cali Maxamed Geedina nin xataa dadkiisa ka dhisan oo maanta xataa maaragtay 10 nin oo ciidan heli kara ma lahan. Wax hadda Farmaajo ciidan oo haysto.
Waxaa loo haystaaba xasuuqi ay ka geysteen Xabashidu Cali Geedi inuu qayb ka ahaaba xasuuqii ay magaalada Muqdisho 26,000 ee ruux ay Xabashadu ku dishay xilligii ay soo galeen Amxaaradu Muqdisho.
Cali Geedi waxaa lagu xasuustaa maalintii uu kasoo degayay maaragtay beled, maxaa la yidhaha, Lambar 50 agteeda, diyaaradda Itoobiyaanka asagoo fatishaar iyo mataqaanaa gacmagaa wato oo lagu xasuustaa. Marka taasaa kiiskeeda meel u taalo, markaasaa maalintiisii lagu qaadi doonaa maxkamad iyo dil. Laakiin inuu caawa intuu yimaado oo yidhaha ku kala qaybi iyo ra-iisul wasaare iyo intaga keen iyo abgaal hebelsana iyo habargiir hebel keen iyo waxaas ku dhacayso, waddanka inuu doorasho aado, ninkan tiimkiisana ninka raba ahaada ee baxaan, taasaa ummadda Soomaaliyeed na ka go'an. Wax taasna mataqaanaa Puntlandna waajiba ka saaran, Jubbalandna waajiba ka saaran, nimankan kalena waajiba ka saaran. Kan iyo tiimkiisa sidii lasaga qaba lahay waddankana loo qaba lahay. Intaasoo caaqiliin ah, intaasoo aqoon-yahanaa, intaasoo waddanka waxaa usoo dhimatay maanta maaragtay ragga jooga ka sharaf badan marka xaqiiqda ka hadalna.
Waxaweyaan waa runta, waa xaqiiq. Dalkana badbaadi u baahan yahay. Wax badan baanu ka hadalnay muddo sanad iyo 2 sano ka hor baanu ka hadalnay inuunu Farmaajo doorasho qabanayn oo uu muxuu ahaa program waxaa jira isaga iyo Abi Axmed iyo Afaweerki ay isla dejisteen inay ahaadaan saddex boqor oo aan dhicin weligood, wasiirada keliya la bedelo. Laakiin Ilaahay baa tii fashilay. Maanta waad aragtaa Etoobiya xaalkeeda meeshu marayo, Farmaajona waad aragtaa xaalkiisa meeshu marayo maanta, in muxuu ahaa uu taagan yahay ilaah xageen ka baxaa. Marka waa maxay sababta uu isagu Farmaajo ugu dhegan yahay Fahad Yaasiin ee uu kolle xil ugu magacaabayo, kolle uu leeyahay lagama qaadin hawshaada wado? Waa maxay sababtu?
Wallahi niyow, horta dadkaa dad soo wada shaqeeyo waaye. Fahadna nin aad u dhib badan waaye oo xataa Xasan oo maaragtay nin khibrad badan oo intaas oo dhibay. Marka waxaan dhihi karnaa kaliya waxa waaye wixii hoose horta mataqaanaa maaragtay Ilaahay horta Ilaah baa og oo ka dhexeeyo. Laakiin Fahad horta nin wuxuu waaye nin galaagal badan oo aad u dhib badan waaye maaragtay ilaa waqtiga weriyaha ahaay waddankana dee wuxuu Axmed waxaad arkaysaa nin Jaziira oo weliba English xataa wuxuu dirin mataqaanaa Jaziira Carabi wax u qori jiray oo reporter ahaa inuu yidhaahdo maskax dhan oo waddan iyo maaragtay milkilo waddan waa in la dhaho. Ihaanada iyo wadan iyo wadaniyad xumada iyo burburka meesha ay ka joogna ku tusinaysaa.
Waa runta, aha.
Xaqiiqda Fahad Yaasiin oo kale maanta waa nin iska reporter oo ahaa, waa reporter spy ah oo maaragtay dharcad oo ahaa jira weligiis. Laakiin in maanta mansabkaas la gaarsiiyo waa
Maba ay ahayn, ma ay ahayn.
Jajabka iyo dhibaatadan haysato iyo burburka iyo wadani iyo Soomaalinimada meesha maanta levelka dunida ka joogna ku tusinaysaa.
Sax, waa runta.
Taas waa maanta wadamada horumaraa joognaa. Nin maanta Sky ka shaqeeya ama BBC da maanta u shaqeeya waa u aragtay waxyaabahaas waddan xaaladiisa iyo siyaasadiisana kama qayb geli karo, mana hagi karo inuu ra-iisul wasaarahaas iyo wasiiradaas banaanka u istaago u yidhaha wax ka yeelaysid maahine.
Ha, national interest security-ga dalkao dhan looma dhiibayo, no way.
In haddana la yidhahda maamulo wadan waayo milkilo wadan. Marka waxaan odhan karnaa Farmaajo ninkan wuxuu u dhegan yahay ninkan haddii la qalo oo si fiican hadda dharbaxsha adaga ku dhacday tiimka dhan oo asaga iyo macalin Farmaajo iyo waxa dhan ninka maadaama ninka ugu culus oo ololaha doorashadiisa iyo ninka ugu xarka maleeg badan, ugu dhibka badan dibadda qadarka mataqaanaa dhaqaalihii waddanka lagu dooro lahay wixii oo dhan ay diyaarsanayeen. Ninkan marka ninkan waxa waaye sir badan oo lahaayo. Gabadhan lafteeda wixii loo dilay arrintii Engineer Yariisow waa kamid a waxyaaba badanaa jiro oo maaragtay gabadhan ay maaragtay kulug lahayd, Allah u naxariisto, oo ayada lafteeda maaragtay maadaama intelligent weyn ay ahayd waxyaabaha loo dilay waxaa kamid a gabadhan lafteeda gabar xaqiiqa dadka ma oga, laakiin gabadhan lafteeda gabar Ingiriiska wax soo baray oo kolleejadan dibadda loo soo qaaday oo 3 sano intensive course oo takhasus oo dhinacan
Cyber security-ga ay ahayd. Cyber security ay ahayd u qaabilsanayd oo analyze.
Markii waxaa lagu leeyahay gabadhaas aqoonteeda iyo waxyaabaha sida ay nidaamka u samayn jirtay, gabadhaas maalintay meeshay fadhiisato kaameray ka duubi jirtay, waa record garan jirtay, waa document garan jirtay. Marka aad u yaabeen, marka wax badan ay document garaysay gabadhan.
Marka gabar aad u active ah oo caqli badan una cilmi badan oo xataa Fahad iyo Farmaajaha meesha jooga madaxtooyada ka cilmi badan ay ahayd.
Aha, sax.
Marka waxyaabaha hadda assassinationka lagu sameeyey taasaa kamid ah. Laakiin in Farmaajo maanta asagoo madaxweyne soo noqday gabar dumar ah ee assassination, waxa xataa qaabka ay wax u assassinate gareeyana khalada, because waxaa la rabaa xataa qofka haddaad dilaysid xataa inaa inta baabuur oo NISA leeda u dirtid oo soo qaadid oo ninka hadda Yaasiin Farey la yidhahdo gurigiisa la geeyo oo gabadhii kadib la waayo. Xoogaa xataa niman reer magaaliina oo xataa adduunyada maaragtay takhasus haysta xataa ma aha, ciyaal ciyaal inay yihiin aan ku sheegaa.
Ha, ka waran.
Hadduu rabo inay dilaan xataa waxaa la rabay inay meelo kale maraan, banaankaas xabad isaga furaan. Haddiiba la dilayaba ma fahamte, laakiin qaabka xataa wax u dilayna waxaa mataqaanaa
Ayaa obvious, wax iska cad oo maarata qof walba u muuqata ane.
Ha, jahli ah oo maaragtay in baabuur NISA lagu soo qaado gabadhii oo darawal NISA loo diraa oo haddana guri kale oo NISA kamida la geeyo oo kadib meeshaas mataqaanaa laga waayo.
La waayo.
Waxyaaba ha, marka hadda Farmaajo marka kiiska waxyaabaha uu qarqarinayo wax badanaa jiro oo mataqaanaa kiisaskan ay soo aadi doonaan. Roblan already uu ka tashaday oo ninkii Shuuto mataqaanaa kiisku dhiibay. Shuutana de mataqaana waxa waaye nin mataqaanaa madax dadka ka jira waaye, nin oo waxaas ka xishooda ma aha. Cadaaladda iyo mataqaanaa nin oo kana reer hebel iyo kana baabuur landheera iyo waxaas ma yaqaano. Haddii Fahad Yaasin dembi lagu helo oo arrintan si dhaba inta loo baaro arrintan lagu helo, waxaa kuu sheegaya Fahadna oo waddanka joogo nimankaas in la dili doonaa kuu sheegaya qaabka loo dilaba.
Right, haye.
Mafahamte? Haddiiba ay soo laabtaan ay fakadaan waaye. Farmaajo Ilaahay oo qabaa xaaladiisa aniga si kale waaye, maadaama madaxweyne oo soo ahay, laakiin ninka hadda ugu weyn waa Fahad waaye. Marka Fahad haddii de xilka laga qaaday oo mataqaanaa maras laga dhigana, de wax gooniya oo hadda kadib in haddii kiis lagu helo la dilana oo tiirka lasoo taagana wax micnaha mataqaanaa ma samaynayso oo qiimo weyn kuma fadhiyo dadkaas la dilay oo shabaabkaa ka mid yahay, mafahamte?
Gartay, haye.
Marka arrintaas waa Injineer Axmed. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah mataqaanaa in
Maya, Ilaahay dalkaa badbaadiyo. Nimankan maaragtay dalka iyo dadkana la hadhayna Ilaahay ha dhaafiyo oo maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa in iyaga iyo dalka ina kala badbaadiyo weyaan oo dalka aynan dab ku shidin ama aynan dagaal sokeeyo una ka bilaabanin.
Ma dagaal sokeeyo ma bilaabanayo, maxaa yeelay laba qayboon u bilaaban karin: beesha caalamkii oo arrintaa kor kala socoto oo maarata monitor garaynayso, iyo jahligii iyo qabyaaladii oo dadkii xoogaa waqtiga hore dad iska jaahiliina ama iska mooryaan ay dadka hogaami jireen oo hadda xoogaa dad caaqiliina waddanka soo xukumay, wax badan fahamsan oo un labadiiba qor isku qaadata dhihi karo qoryaha dhiga, xabsi ku ridi karo. Saasa hadda maadaama ay reer Muqdisho haddii la xataa ay horboodayaan, marka dagaal jufo iyo mid Soomaali kusii faafo waxa waaye insha Allah ma dhacayo. Sida aan xoogaal ku nahay waxa waaye meel wax laga qaban kara haddii joogtaa. Waxyaabahan yar yar oo isku tuurtuurka oo maaragtay gabadha anaa qabi jiray iyo waa furay iyo ma furin, iska daba wareega warqadahan la tuurtuuraya waa iska dhamaanaysaa, ma fahamta? Laakiin hadda waxaa muhiimadda ah Farmaajo iyo tiimkiisa in la tusay Sheegayaan maaragtay oo propaganda ay yihiin aan la dhegeysan karinin, in la iska celiyana diyaar loo yahay hadday xabad noqoto hadday
in meesha laga saaro. The time's up. Ha, marka halka daqiiqo ee ugu dambeysa maxaad u diraysaa fariin shacabka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba?
Wallahi shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waddankan dad badanaa usoo leeday. Waqtigii Shariif Sheekh Axmed joogay waxaan xasuustaa waddanka markaan ma joogin, laakiin maaragtay sida xoogaala ku ahay ama dadaa la shaqayn jiray mararka waqtigoo Shariif joogay Xamar inaan xataa hal hotel ama laba hotel oo maanta laga cuno raashin oo maaragtay si nabada loogu cuni kara inaan ka fureen waqtigii Shariif joogay.
Haye.
Maxaa yeelay dadkaa la leynayay, ummaddaa la dilayay. Marka dadkii madaxda ahaa ee dhibkaas soo maray ee waddankii sifeeyey in abaalayaal looga dhigo ayaa waxaa kamid ah cuqubooyinka waddanka haysto iyo dhibaatada iyo ixtiraam darrada dadka waddanka usoo halgamay lagu samaynayo lafteeda cuqubada ka dhalaysa, taasaaba nabad iyo wanaag keenaynba iyo ixtiraam darrada.
Waa runta, haye.
Shacabka Soomaaliya waxaa ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan, qofka inaa qofka walaalka ama adeerka ha saxnaad ha khaldanaado, qofka inaa qabyaalad shakhsiyadiisa wanaagsan.
Qofka inaad ku taageertid hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu adeerkaa dhalay, hadduu khaldan yahay qofka inaad
Baal madow ha ka gelin taariikhda.
Marka waxaa laga rabaa Lafta Gareen, mudane Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Waan ognahay niman maanta capacitygoodii leh oo waddanka caqli iyo xigmad iyo cilmi ay ku hogaamiyaan ma lahan, laakiin at least inta yaroo mataqaanaa jahliga oo ummadda ay wax ka baranaysa hor joogaan, ay maaragtay hor joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay waddanka cadaaladda u hiliyaan, in waddanka doorasho aado. Shakhsiyadooda iyo interestigooda shakhsiga ah waxaan ka jecelnahay inay wixii khaldan walaalkoodba ha noqdaan oo muslin ah inay qabtaan. Haddii walaalkoodu saxan yahan ay wanaag ku taageeraan. Taasaa ayaga ka codsanayna. Kow, nimanka musharaxiinta waxaa la rabaa ayaga laftooda inay ra'iisul wasaaraha iyo inta maamul ay iyo beesha caalamka waxay gacan ka geysan karaan ay ku cadaadiyaan inaan waddanka dagaal ka dhicin, in sida fudud ee nabad lagu heli karo inay ayagana ka abbaaraan oo dhinacaas wanaagga ay ka fiiriyaan oo maaragtay wixiina la qabyaaladaynin. Farmaajona madaxweyne waddankaas soo maray waayo soo xakumay. Ixtiraamka wixii intii oo gartana inuu Ilaahay oo caqli oo siiyana uu fahmo, intuuna garanana in maaragtay si wanaagsan loogu sheego. Haddii markaas wanaag oo wax ku fahmi waayana, dee markaas waxay imaanaysaa dharbaaxsho in la iska cesho. Laakiin intii la ixtiraami kara nin oday oo Soomaaliyeed waaye, waxna ha qarribo, waxna ha dhiso, laakiin inaan wixii laga dhigin nin Daarooda oo 4 sano waddankaas soo xukumay oo ah in magaalada laga raacdeeyo.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Cid Daarood ma matelo ninkan. Waxa weeyaan waa nin in muxuu ahaa dhibaatada dalka iyo dadka u geystay lagula xisaabtamo weeyaan. Daaroodna ma matelo, wuxuu Daarood u qabtayna ma jiro. Marka
Marka jineer, taasaa kula dardaarmayna insha Marka waxaan dhihi karnaa marka taas meeshaas ugu bixinaa arrintan.
Waad mahadsan tahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo ilaa berri isbedelo la taaban karo inay waddanka ka dhacaan.
I hope so.
Waxyaabahanna maaragtay insha Allah Ilaahayna ummadda inuu barwaaqo iyo guul iyo khayr iyo mataqaanaa inuuna gaarsiiyo doorasho oo wanaagsan. Ninkii noo soo baxo oo nin Soomaali u fiican oo ummadda u fiican Ilaahay inuu noo keeno, meeshuu rabo iyo beeshuu rabo iyo meesha jufada rabaa ka yimaado, laakiin nin fahmi kara dhibaatada maanta lagu jiro.
Ummadda, dalka iyo dadka daacad u ah.
Alxamdulilah, insha Allah taasaan ka rajeynaya.
Aad baad mahadsan.
Insha Allah ninkan walaalkay oo maaragtay marna maaragtay saaxiibana ahayn, mataqaanaa maaragtay isagana waxaan rajeynaya mas'uuliyadda la saaray inuu kasoo bidhaamo, isagoona qofna ku colaadinaynin, inuu shaqadiisa si dastuuri ah oo waajib ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay cadaaladana uu ku qabto. Insha Allah wixii isku shaandhayn iyo u baahanna maaragtay inuu xoogga saaro, inuu ciidamada badbaado qaran iyo kuwa hadda jooga ee qaranka u helinayana isku cadaalada u falo oo ciidamada ciidamo Soomaaliyeed ay u wada yihiin. Taasaa asagana insha Allah ka rajaynaynaa. Qofka walaalka ah waxa waaye wixii wanaagsan waa lagu wanayaa, wixii khaldanna lagu
Good point, good point. Aad baad mahadsantahay Nuruddin, thank you very much.
Ayaada mahadsantahay.